Mudane iyo marwo, maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aad u weyn oo saameeyey dunida oo dhan, gaar ahaan qaaradda Yurub. Mowduucan waa dagaalka Ukraine iyo mustaqbalka Yurub. Dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Russia ma aha oo keliya dagaal u dhexeeya laba dal, balse waa dagaal bedelay siyaasadda caalamka, dhaqaalaha, amniga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha waaweyn. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday sanadkii 2022-ka, malaayiin qof ayaa ku barakacay, kumanaan askari iyo rayid ahna way ku dhinteen, magaalooyin badan ayaa ku burburay, halka dunidu ay shayda ka daawanaysa mid ka mid ah colaadihii ugu waaweynaa ee ka dhaca Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin su-aasha ugu weyn waxa ay tahay: sidee ayuu dagaalkani ku bilowday? Maxay Raashiya u weerartay Ukraine? Maxay Yurub uga baqaysaa? NATO maxay door ku leedahay dagaalkan? Sidee ayuu dagaalkani u bedeli doonaa mustaqbalka Yurub? Maanta waxaynu si qoto dheer uga hadli doonaa taariikhda dagaalka, sababihii, saameynta uu yeeshay iyo waxa laga filan karo mustaqbalka. Kusoo dhow Ogsoon Media oo nagu soo biir si aad nagu weheliso safarkeena cusub ee YouTube.